Wacan daawadayaal, duhur wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada Hargalka RTN oo aad ka daawataan alaaba saacaddu markay tahay 2da duhurnimo telefishinka RTN. Hargalka wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya Hargalka anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Alaaba waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha aadka loo hadalhayo waqtiga xaadirka ana lagu hargalay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa daawadayaal aada loo hadalhayay inuu dhowaan safar ku tegi doono magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo. Falcelin badan ayaa ka dhalatay tegitaanka safarka ee ra-iisul wasaaraha. Somaliland ayaa digniin u dirtay ra-iisul wasaaraha haddii uu imaado Laascaano. War ayaan idinkaga haynaa. Taliyihii hore ee Danab ayaa ka hadlay taariikhda iyo sooyaalka Allaha u naxariistee Korneel Nuur Farey Gaabow oo ahaa abaanduulihii ciidanka 14-ka Oktoobar, oo isagoo u khudbeynaya ciidamada askari ka tirsan ciidamada uu halkaasi ku dilay. Uganda daawadayaal waxa ay martigelinaysaa shir muhiim u ah qorshaha howlgalka AUSSOM ee Africa. Maxaa kusoo kordhay qaraxyo iyo sidoo kale dilal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib qarax lala eegtay ciidanka Burundi? Iyadana warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal, hargalkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Dhankaas iyo caalamkana waxyaabaha aadka loo hadalhayo saameynta badanna yeeshay waxaa ka mid ah dad la sheegay inay yihiin Shiico iyo sidoo kale Sunni ayaa waxay ku wada tukadaan hal masaajid oo keli ah, waxayna si nabad ah ugu wada nool yihiin hal tuulo oo ku dhowaad 5000 oo qof ay ku nool yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hargalkeenna ee kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanada 2025, saacadduna waa 2dii duhurnimo. Alaaba waxaad halkan kala socotaan kana daawataan Hargalka RTN oo maalin kaste aad ka daawataan marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha. Kusoo dhowaada qodobada Hargalka oo daawadayaal aada u faahfaahsan. Iyadoo maalmahan aada loo hadalhayay safarka dhowaan uu ku tegi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kadibna maalinimadii shalay ahayd mar uu ka hadlayay xil wareejinta labada wasiir ee gaashaandhigga ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in uu tegi doono dhowaan safarka la sheegayey ee magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa daawadayaal waxa ay ka digtay imaanshaha ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Waxaa warkaasi inoo akhrinaysa inoona diyaarisay waryaheena Sawsar Sheekh Faadil.
Maamulka gooni-sutaaga Somaliland ayaa mar kale si adag uga hadashay safarka la filayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka digay booqashada ra-iisul wasaaraha, waxayna tilmaameen in Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, islamarkaana aanu tegi karin magaaladaas, taas oo hadda ah xarunta maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadh oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa ku goodiyey inay ka hortagayaan safarkaasi ayna qaadayaan tallaabo ka dhan ah Xamse haddii uu tago magaalada Laascaanood. Dhankiisa, xildhibaan Timo Jilic oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland ayaa diray hanjabaad tan la mid ah, wuxuuna sheegay in ay diyaaradda sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aanay soo caga dhigan karin magaalada Laascaanood, ayna gubayaan haddii ay dhacdo arrinkaasi. Somaliland ayaa sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu ka qoomamayn doono haddii uu tago Laascaanood, taasoo ay weli ka taagan tahay xiisad dagaal oo xoogan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xaqiijiyey inuu tegayo magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in booqashadiisa aan lagu cadaadin karin maamul gaar ah oo ay daaran tahay xoojinta Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo SSC Khaatumo. Si kastaba, socdaalka ayaa sidoo kale la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan taageeridda maamulka iyo horumarinta gobolada SSC Khaatumo. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Dhanka kale, Allah u naxariistee taliye Nuur Faarax Gaabow oo la dilay asaga oo u khudbeynaya ciidamada dagaalka kula jira kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa askari ka tirsan ciidamada halkaasi uu ku dilay. Waxaa taariikhda nololeedkiisa iyo sooyaalkiisa ka sheekeeyey taliyihii hore ee Danab ayaa ka hadlay taariikh nololeedka. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Qormadan qalbitaabadka waxaa qoray taliyii hore ee Danab, Jiniqaar Sheekh Cumar, isaga oo sifeynaya shakhsiyaddii Allah u naxariistee Gaashaanla Sare Nuur Farey Gaabo, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo dhowaan uu toogtay mid ka mid a askar uu u qudbeynayay. Qormadiisa waxa uu bilaa ugu dhigay: Allah u naxariistay walaalkii Kornel Nuur Farey Gaabo. Waxaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidanka xoogga dalka ka baxay halyey naadir ah oo loo yaqaanay damiir dadnimo, daacadnimo iyo dulqaad. Waxa uu ahaa nin leh aqoon ciidan, aragti qaran iyo hal adeeg aan cabsi gelin. Qof walba oo yaqaanay waxa uu ogaa inuu ka fogaado eex, qabyaalad, nin jecleysi iyo cadaalad darro, balse waxaa lagu reebay cudurka xun ee 4.5 oo caqabad ku noqday rag badan oo karti u lahaa hoggaan haddii aysan beelahooda saami lahayn. Taasi waxay sababtay in Kornel Nuur Farey uu muddo dheer taliyo guuto ahaado ilaa uu ka geeriyooday, halka kuwo kale fursad ka heleen magaca keliya. Walaalkii Nuur Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, kitaabkiisa midigna ha ka siiyo. Geesinimadiisa waxaa lagu xusan doonaa jilal badan. Mid ka mid a dhacdooyinkii aan weli qalbiga ka bixin ayaa ah xilligii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab saldhigyada muhiimka ee Dhanaane, Jilimarka, Gandarshe, nambar 60 iyo Marka. Argixisadu waxay qaaday weeraro joogto ah oo miinooyin, qaraxyo iyo duqeyno isugu jiray. Waxaa la beegsaday talisyadii ciidanka AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeed, waxaana laga baxay saldhigyo muhiim ahaa sida Jasiira ilaa Dhanaane. Intii ay dhacdooyinkaas socdeen, Al-Shabaab waxay dileen labada jenaraal ee qaybta xukumayay, Jenaraal Cumar Dheere iyo ku-xigeenkiisii. Gurmad kasta oo loo dirana jidka ayaa loo galay, waxaana la waayey cid gaarta oo wixii jidka soo galaba waa ay furteen. Kornel Nuur Fari ayaa xilligaasi barqo hore wacay taliyihii ciidanka lugta oo ahaa markaasi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Annagoo joogna xafiiskiisa, waxaana la fadhiyey Jenaraal Kaafu, madaxa hoggaanka xiriirka dibadda, Jenaraal Cabdiwahaab, taliyaha sirdoonka militariga, iyo taliyaha gurmadka degdega. Ujeedkayagu waxay ahayd in aan gurmad u fidino Kornel Nuur, sida uu habeen hore igu wargeliyey taliyaha ciidanka lugta. Markii uu codkiisa kor u qaaday wuxuu yidhi: "Taliya, Al-Shabaab rasaas igama adkaan karto, balse oon bay iga adkaan karaan. Ilaa xalay biyo ma cabin, booyadihii biyaha aad noo soo dirtana jidka ayaa loo galay, labadiina waa la gubay." Markaas kadib aniga ayaa lagu amray inaan ciidanka lagu tago xeebta Jasiira oo uu xukumayay Kornel Qoondhe. Waxaan ciidankii ka qaaday Madiina, waxaana gaaray meel ceelbiyood lahaa. Askari kasta waxaan faray inuu qaato hal cag biyo ah si uu yaraan afcab u gaaro. Jenaraal Odowaa xilligaasi waxa uu ii sheegay inaan la lugeeyo 200 askari, caawana aan u hoydo Dhanaane. Intii aan waddada ku jirnay waxaa noo baxay oo aan aragnay askari xeebta ka yimid oo inoo sheegay inuu fasax u dhammaaday. Kornel Nuur ayaan wacnay, waxaana uu inoo xaqiijiyey in askarigu fasax ahaa. Waan sii soconnay, waxaan gaarnay meel bacaad ah, dabeelo xoog lena ka socoto, dayax ayaa ka muuqda badda, shanqar badanna ayaa jirtay. Hal mar ayaan aragnay ciidankii oo kala booday. Toosh ayaan daaray, waxaan ogaaday inay yihiin Kornel Nuur iyo ilaaladiisa. Markii aan isu nimidna waxa ayna yidhaahdeen biyona siiya. Nuur waxa uu faray askarta feel dheer, waxaana uu ku yidhi 10 askari ha ku wadcabo hal cag si biyaha aysan nooga dhammaan. Markii aan gaarnay Dhanaane, waxyar kadib hoobiye ayaa bilowday. Nuur waxa uu yidhi: "Saaxiib, anigu waan daalay, waan sii seexanayaahe, caawa weerar badan ayaa muuqda, wixii howlgal ah adiga ayaan kuu dhaafay." Intii aan hadlaynay xabaddii ayaa bilaabatay. Busse ayuu huuday, dhagax ayuuna dul jiiftay. Waxaana uu yidhi: "Saaxiib, guul ayaan kuu rajaynayaa, nimankuna way yimaadeen." Difaac ayaan u baxay, waxaana isku dayey inaan adkaysto. Gurmadka Jenaraal Odowaana Waa uu inoo yimid isaga oo si geesinimo leh safka noogu soo biiray. Korneyl Nuur Farey Gaabow waxa uu ahaa geesi daacad u ahaa dalkiisa. Waxaa jirtay dhacdooyin kale oo badan oo aan xusuusto, kuwaasoo aan mar kale idinla wadaagi doono haddii Eebbe idmo.
Iyadoo dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ahba ay dagaalo xogan ka wadaan sifayn ah dhammaan gobolada qeybo ka mid ah, ayaa waxaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay isgarabsanayaan ciidamada macawisleyda ah waxa ay qabsadeen degmada Ruunirgood. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka macawisleyda ayaa lagu soo waramayaa inay maanta dagaal kula wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo saaka qaaday weerar culus ay gudaha u galeen degmadaasi oo ay in dhowaalba ku sugnaayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa sidoo kale burburiyey xarumo iyo saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gudaha degmadaasi, halkaasi oo ay muddo ku dhumaalaysanayeen. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamada huwanta ay hadda howlgallo ka wadaan degmada Ruunirgood, kuwaasoo amniga lagu xaqiijinayo. Sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay isku fidiyeen duleedka degmada, waxayna ku wajahan yihiin deegaano kale sida Hilowle Gaab oo hoostaga Ruunirgood. Ciidamada ayaa horey u gaaray degmadani, inkastoo markii dambe ay kasoo baxeen ayna dib ula wareegeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka socdaan howlgal culus. Qorshaha degmada ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay xoojisay gulufka ay ka wado gobolka Shabeellaha Dhexe si looga hortago abaabulka kooxda Al-Shabaab oo soo gashay deegaano ka tirsan gobolkaasi oo horey looga xoreeyey. La wareegitaanka Ruunirgood ayaa sidoo kale weji cusub u yeelaya dagaalka, waana guul weyn oo ay howlgallada socda ka gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda. Jiidda hore ee dagaalka ayaa waxaa haatan ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isku dabaridaya dagaalka ka socda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo hogaamintiisa gacan ku hayo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay daawadayaal, Uganda ayaa waxa ay martigelinaysaa shir muhiim u ah qorshaha howlgalka AUSSOM ee Africa, iyadoona dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay safar dalka Uganda caasimadiisa Kambaala, halkaasoo ay ku wada hadleen kuna kulmeen madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni. Waxaa warkaasi inoo akhriyey inoona sii qaada dhigaya wariyaha RTN Hanad Cali Guuleed.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa shaaca ka qaaday in Uganda ay martigelinayso 25-ka Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno shir looga hadlayo howlgalka cusub ee USOM, kaasoo Soomaaliya ka bilowday bishii January ee sanadkan. Madaxda dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo Masar oo hadda kusoo biiraysa howlgalka ayaa la filayaa in shirka ay ka qayb galaan, waxaana ajandaha qayb ka ah la dagaalanka argagixisada gobolka Geeska Afrika. Al-Shabaab ayaa Geeska Afrika ugu wakiila Alqaacida oo weeraro ka fulisa gudaha Soomaaliya iyo meelo ka tirsan wadamada gobolka, waxayna hogaamiyaasha ku gorfeyn doonaan sidii lasaga kaashan lahaa khatarta kooxda oo fadhi u ah dalalka Soomaaliya tan iyo 2008-dii. Ciidamada gaaraya 11-ka askari ee dalalka kala duwan ka socda ayaa qayb ka ah howlgalka USOM, kaasoo dowladda Soomaaliya ka taageeraya xasiloonida goobaha laga saaray Al-Shabaab, iyadoo muddada halka sano uu jiro howlgalka la awoodsiin doono ciidamada qaranka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Uganda goor sii horeysay waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, amniga gobolka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Uganda waa dalkii ugu horreeyay oo ciidamo usoo diray Soomaaliya 2007-dii, waxaana ka jooga in ka badan 4000 oo askari oo ilaaliya garoonka Aadan Cadde, dekedda iyo meelo kale oo muhiim ah, iyadoo ay kasoo mid noqdeen howlgallo dhowr ah oo Al-Shabaab looga saaray goobo Muqdisho ay ka mid tahay. Horaantii sanadkii 2007-dii ayay ahayd markii Soomaaliya ay kasoo degeen ciidamadii ugu horreysay ee ka socda Midowga Afrika, waxaana howlgalkaas loo bixiyey Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. In ka badan 15 sano waxa uu u xiibsiitay kadib howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee ATMIS, kaasoo isna soo idlaaday dhammaadkii sanadkii tegay 2024. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ayaa loogu magacdaray AUSSOM, waxaana howlgalkan ugu dambeyn amniga guud ahaan dalka uu ku wareejin doonaa sida qorshuhu yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan shaashada TV-ga RTN, waana Hargalka Duhurnimo oo alaaba aad ka daawataan RTN. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo dunida iyo caalamkaba iyo dalkaba ayaan kusoo qaadanaaye. Waxaa adduunka laga hadalhayaa dowladaha Islaamka ah, Shiico iyo Sunni si wada jir ah ugu wada tukada hal masaajid, si nabad ahna ku wada nool. Waxaa ku badan dalal badan oo Muslimiin ah xiisada u dhaxaysa dadka kala aaminsan laamaha kala duwan ee Islaamka. Qaarkood waxay salka ku hayaan dagaaladii dhowaan ka dhacay Syria iyo Pakistan oo ay kusoo badanayeen isku dhacyada rabshadaha wata ee u dhexeeya Suniyiinta iyo Shiicada. Si kastaba ha ahaatee, waqooyiga Bakistan waxaa dhaca tuulo tusaale u noqotay sida laba bulsho ugu wada noolaan karaan si wanaagsan. Qofka socotada ah ee ku wajahan tuulada Biira oo ku taalla gobolka waqooyi galbeed ee Khaybar ee xuduudda la leh Afghanistan, waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu horeeya uu arkayo masaajid leh minaarad bir ah iyo cod baahiye sare. Marka laga soo tago inuu yahay astaan caan ah, wuxuu sidoo kale calaamad u yahay niyadda wanaagsan ee firqada, maadaama uu tusaale dhifa u yahay masaajid ay wadaagaan Sunni iyo Shiico. Markii ay maqleen aadaanka ayaa xubno ka mid ah bulshada ay soo degdegeen, waxaana markii ay soo baxeen 15 daqiiqo kadib soo ducaysteen ay u soo baxeen dariiqada. Bulshada kale ayaa galay booskoodii. Sayid Mashar Cali Cabaas oo ah wadaad Shiicada masaajidka ka tirsan waxa uu sheegay dhaqankan uu soo bilaabeen qarni ka hor, inkastoo dib loo dhisay haddana ma jiro cid aragta sabab loo bedeli karo. Aragti ahaan dhismahan waxaa iska leh bulshada Shiicada ah, laakiin labada kooxood waxay bixiyaan kharashka korontada iyo kharashaadka kale ee ku baxa masaajidka. Cabaas waxuu carabka ku adkeeyey in Sunnigu ay xaq u leeyihiin isticmaalka. Dabcan Sunniga iyo Shiicada waa mid kasta wuxuu u tukadaa hab iyaga u gaar ah sida dhaqankoodu yahay. Salaada la isugu yeeraa ama aadaanka waa ay ku kala duwan yihiin hadba cidda ku dhawaaqaysa. Heshiis aan qornayn ayaa dhigaya in salaadaha subax, duhur iyo casar ay tukanayaan Shiicada, halka salaadaha casarka iyo maqribkana ay tukanayaan bulshada Sunniga ah. Waxay noqotay dhacdo la yaab leh in labadaas Muslimiinta ah ay kala qaataan salaadaha hal masaajidna ay ku tukadaan. Si kastaba ha ahaatee, inta lagu guda jiro bishii Ramadaan, Sunniga waxay afuraan dhowr daqiiqa ka hor Shiicada, sidaas darteed waxay ku tukadaan salaada maqrib oo gooni ah bisha barakaysan. Iyadoo aan loo eegeynin wakhtiga maalinka ayaa kuwa soo daaha waxa ay ku biiraan kooxda koowaad, waxaana kuwa labaad ay tukadaan qaabkooda u gaarka ah iyagoo kuwa kale ku barbar tukanaya. Waxaa jira masaajido kale oo ku yaala Biira, laakiin kan la wadaag ah ayaa ka weyn. Tuulada waxaa degan ilaa 5000 oo qof oo si rasmi ah ugu kala qaybsan Shiicada iyo Sunniga. Waxay ku wada nool yihiin si nabada oo farxad ku dheehan tahay. Waxa ay wada wadaagaan xabaalaha iyagoo marar badanna isguursada. Maxamed Sadiiq oo Sunni ah waxa uu qabaa gabar Shiico ah, waxaana ay ku qaadatay muddo inuu ku qanciyo seediyaashiis inay ogolaadaan guurka, balse waxa uu ku andacoonayaa in sunninimadu aysan shaqo ku lahayn. Dhibaatadu waxay ahayd inay jacayl isku guursadeen, taasoo aan dhaqan ka ahayn Bakistan sida uu sheegay. Waxa ay nolol wadaag ahaayeen 18 sano, waxa uuna sheegay in isaga iyo xaaskiisa ay sii wadaan inay ku dhaqmaan caqiidadooda oo mid kasta uga dhaqmayo habkooda gaarka ah. Mid kale oo ka mid a dadka tuulada oo lagu magacaabo Amjad Xuseen Shaah ayaa sheegay qaar ka mid a guryaha waalidiinta waa Shiico, halka caruurtan ay yihiin Sunni ama kuwo kasoo horjeeda. Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa hargalkeenna. Haddaan dib idii xasuusiyo qodobada hargalka maanta aad ku daawateenna, waxaa ka mid ahaa iyadoo dhowaan aada loo hadalhayay safar uu dhowaan ku tegi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maamulka Somaliland waxa uu ka digay imaanshiyaha safarka ee dhowaan la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha ku tegayo magaalada Laascaanood. Taliyihii hore ee Danab ayaa ka hadlay taariikhda iyo sooyaalka Allah u naxariistee taliyaha Korneel Nuur Faarax Gaabow, abaanduulihii ciidamada 14-ka Oktoobar, oo isagoo u khudbeynaya ciidamada halkaasi askari ka tirsan ciidanka uu ku dilay. Uganda waxa ay martigelinaysaa shir muhiim u ah qorshaha howlgalka AUSSOM ee Africa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garabsanaya kuwa macawisleyda ah ayaa waxa ay maanta ay dib u qabsadeen degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhankaas iyo caalamkana daawadayaal, waxyaabaha aadka loo hadalhayo oo maanta hargalkeena aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ahaa ayadoo dhowaan Syria iyo sidoo kale Lubnaanba ay ka jireen isriixriixa Shiicada iyo Suniyiinta, Dad ku wada nool tuulo ku yaala Bakistan oo hal masaajid ku wada tukada Shiicada iyo Suniyiinta, ayagoona kala qaybsanaya salaadaha, si nabad ana ugu wada nool meeshaasi uguna wada tukanaya. Qodobadaasi ayay ahaayeen hargalkeena qodobada aan kasoo qaadanay ee aadka loo hadalhayay dalka iyo dibadda. Hargalka maanta waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Waxaadna alaa ka daawataan RTN saacaddu markay tahay 2da duhurnimo. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Taniyo kulanti dambana daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.